Markaasi khilaafka xildhibaanada golaha shacabka ay ku kala qaybsameen iyo weliba mooshinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xilka qaadiska ka dhanka ahaa halkii uu ku dambeeyay ayaan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. Oo markaasi waxaa marti stuudiyaha imika inoogu ah oo igula sugan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo gaadiidka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloon idiin soo gudbin doonaa intuu barnaamijka soconaya, haddii Allaha awoodala laga helo, munaasabad maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay, taa oo markaasi dhalinyarada, taa oo markaasi looga hadlayay guurka markaasi lagu qasbo dumarka. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan culimo iyo dhalinyaro intuba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa munaasabadaasi khudbadihii laga jeediyey oo markaasi ahayd mid tababar si gaara loogu siinayay dhalinyarada si markaasi loo yareeyo guurka qasabka ah ee markaasi haweenka loo geysto. Waxaa kaloon eegi doonaa wiil dhalinyaro ah oo ku dhaawacmay mid ka mid a qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo xaalad caafimaad dibadda loogu qaadayay, islamarkaasina munaasabad sogotina Muqdisho loogu sameeyey. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaan dabcan ku eegi doonaa barnaamijka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaaba ayaa farsameynaya, Faarax Maxamed Aadan xagga kaamirada ayuu barnaamijka inoo joogaaye. U diyaar garooba gudagalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo markaasi Talaado ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 11-ka bisha 12aad ee December sanadka sii dhamaanaya 2018-ka. Barnaamijka waxaan ku bilaabeynaa khilaafka xildhibaanada golaha shacabka oo ay markaasi ku kala qaybsameen iyo mooshinkii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xiisadda golaha baarlamaanka halka ay ku dambeysay. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Marka xigtase, warar soo baxayaa sheegaya in mooshinkii madaxweynaha jamhuuriyadda laga keenay uu buray. War qoraal uu soo saaray xogayaha guud ee golaha shacabka ayaa sidaas lagu sheegay. Bal ka waran wararkaas, maxaa kala socotaa, maxaase ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga iyo daawadayaasha waan salaamayaa. Way jirtaa waraaqda uu soo saaray xogayaha guud ee golaha shacabka oo sheegaysa in mooshinkii buray. Moshinku waxyaalaha uu ku baraayo waa la yaqaanaayo, dee dastuurkay ku caddahay, xeer hoosaadkana way ku caddahay. Moshinku ma burin, sidiisii weeye. Gudoomiyaha golaha shacabkaa qabtay, habraacii rasmigahaa baa la raacay. Gudoomiyaha hortiisa iyo xoghayaha ayaa lagu horjeegareeyey. Xoghayuhu isagaa tiriyey codadka oo maaragtay waan wada tirino, hortaydaanu maaragtay lagu tiriyey. Copy buu kala baxay. Copyga waxay ahayd in la dhigo iyo originalka waxay ahayd in la dhigo xafiiska xogayaha guud. Xogayaha guudna waxaa ka reeban in uu furo galka mooshinka ay ku jiraan saxiixyadiisu inta laga horgeynayo golaha shacabka, oo halkaa magacyada laga hor akrin doono, halkaana mooshinka doodiisu ay ka bilaabmi doonto. Marka waaba sharci darra inuu furo xoghayuhu xataa haddii uu furay. Xoghayaha keliya waxa weeye inuu hayo xogtaas ilaa inta laga horgeynayo golaha shacabka.
Waa gartay, furistiis hadda xaqiiqo uma hayna, laakiin haddii waxaa la sheegayaa markii hore xildhibaanada in 92 xildhibaan ay gaarayeen, laakiin xildhibaano kaleento ilaa iyo 14 oo iyaguna magacyadooda liiska xildhibaanada mooshinka gudbiyey ku jiray lagaga been abuurtay. Marka haddii 92-kii 14-kaas ay jirto laga jaro, soo mooshinka sidaa kuma burayo?
Maya, sidiisaba caddayn looma hayo maaho. Dee caddaynta markii la dhiibayey xoghayuhu isagaa ku dul saxinaa, saxiixiisa ku dul qoray. Una malayn maayo in xoghayuhu arrintu ay xagga xogayaha ka socoto. Xogayaha sida qof kasta oo kale oo qaranka u shaqeeyo, civil servant, adeega qaran ah. Xogayo horta waa inaynu isla fahanno, xogayo siyaasi maaha. Doorka uu baarlamaanka ku leeyahay waa door lamida halka DG-yadu ay wasaaradaha ka joogaan. Marka xogayaha iyo DG-yada iyo saraakiisha dowladda ee ahayd inay ka madax banaanaadaan siyaasadaba, nidaamka hadda jira ma ixtiraamo. Waxay u nugul yihiin culeysyada siyaasadeed ee ka imanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka waad garan kartaa qof qaranka u shaqeeya oo cadaadis lagu saaray inuu saxeex dul saaro waxaan sax ahayn, markii ugu horreysay ay dhacdo maaha. Marka caddaynteedii waa la hayaa, laakiin waxaan dareensanahay in statekii uu noqday ama dowladnimada ay noqotay mid si gaara loogu shaqaysto, qof iyo laba qof ay sida ay iyagu rabaan ugu takrifalaan awoodda dalka. Taasina waa ta sababtay marka hore in mooshinka laga keeno madaxweynaha.
Laakiin xildhibaano hadlayaa jiro oo dhahay annaga magacyadeena waa laga been abuurtay, mooshin maana madaxweynaha ka gudbinin, laakiin liiska waa nagula buuxsaday. Kuwaas hadlaya iyagu marka ma beentood bay noqonaysaa?
Aniga intaan ka warqabo, Xildhibaan kasta oo mooshin ka saxeexay isagoo maankiisa iyo miyirkiisa qabuu mooshin ka saxeexay. Cid la qasbay been abuuri lahaa ee cid la masabidi lahaana ma joogno, oo qof jooga dee lama masabidi karo, lagamana been abuuri karo. Ma aha markii ugu horreysay ee xildhibaano inta ay mooshin saxeexeen haddana iyaga isla iyagii ka hadlay oo mooshinka saxeexoodii beeniyey ama yidhi maxaa la yidhahdaa warkii naloo sheegay mooshinka nalooga sheegay baa qaldanaayo, si qaldan baan u saxeexnay. Ma aha, waa wax la yaqaano cadaadis siyaasadeed ku yimaado oo Soomaaliya qofka marka la yidhaahdo wixii ehelkaaga ku jiray shaqaale ahaa waxaa laga soo erayaa dhammaantood dowladda, waxaa laga yaabaa inuu u nuglaado culeysyada noocaasa, laakiin annagu danta qarankaanu ka shaqaynaa, u nuglaan mayno culays kasta oo nala saaro, xataa hadday ku jirto in nafteeda loo geynayo inaanu raacno dastuurka iyo qarannimada oon ummadda Soomaaliyeed ka difaacno in dalkooda lagu wareejiyo si yaroo dhib yar gobonimadii aabbayaasha iyo awowayaashii usoo dagaalameen in si dhib yar loo wareejiyo oo aanu iska weyno maabka adduunka. Anagu geeri baanu ka xignaa, mana aqbali karno.
Dabcan xildhibaan Cabdifataax, xildhibaanada isheeg hadda gudbiyey mooshinka, waxaad la socotaa in banaanbaxyo oo shalayto ay dhaceen oo lagaga soo horjeeda mooshinkan hadda madaxweynaha aad ka gudbiseen. Marka waxa shacabku aysan arkayn oo adinka idiin muuqdo maxaa waaye oo aad doonaysaan inaad madaxweynaha xilka kaga qaad xilkiisa markaas kaga qaadaan?
Shacabku way ka warqabaan ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waanu ka xog badanay shacabku, anagu dowladnimadii Soomaaliyeed baanu uga dhownahay shacabka. Shacabkuna way ka warqabaan anu wararka ah sida dastuurka loogu tumanayo. Maaha warar annaga keliya nagu kooban, dee shacabku marka dastuurka lagu hortumanayo markhaatiyay ka yihiin. Habdhaqanka dowladda ah in lasoo abaabulo dad lasoo siiyo lacag yar oo laga dhigo inay ku mudaharaadayaan mooshinkana waa habdhaqan soo jiray oo lagu yaqaano Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu dad lacag siiyo oo dabadeed ay u yidhaahdo sidii wax taageero u muujinaya dibadda loogu soo baxo. Habdhaqankaa waanu cambaareynayna lacagta ummadda Soomaaliyeed lagu khasaarinayo boqolaal wiil oo yaryaroo dabadaha ku qaata kumanaan dollar si Facebook ay uga shaqeeyaan taageerada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa u baahan lacagta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee difaaca ugu jiray inay sharafteenna iyo midnimada dalkeena ay dhowraan ee maalin walba ku dhimanaya iyaga oo la dagaalamaya argagixiso iyo xoogag raba inay dowladnimadeena meesha ka saaraan. Marka waxaanu leenahay ha lagu soo noqdo xaydnaafka sharciga, lacagta ummadda Soomaaliyeed yaan lagu khasaarinin meelo aan munaasab ahayn.
Waa gartay, laakiin dadka shacabka iyo warar qaara sheegaya iyaguna in mooshinka aad madaxweynaha ka keenteen hadda dalal kale ay ka dambeeyaan oo adinka naftirkiina lacaga lagula soo siinaya sida la sheegayo. Wararkaas maxaa ka jira iyaguna?
Wararkaa wax ka jira ma jiraan. Mooshinkani waa mooshin ka dhashay habdhaqanka madaxweynaha baalmarsan sharciga iyo dastuurka. Ma jiro cid dabada ka riixaysa. Haddii ay jirto cid dowlad shisheeye ku xidhan oo lacag aan cidin accountable u ahayn bixisa, madaxweynaha loogu keenaa 3.5 milyan bil kasta dowlad shisheeye aynu ognahay ay ku bixisaa in lacag loogu keeno. Lacagtaana waxaa loo isticmaalaa cadaadisyo siyaasadeed in lagu saaro maamul goboleedyada, waxaa loo isticmaalaa cadaadisyo siyaasadeed in lagu saaro xildhibaanada qaranka ee lasoo doortay. Marka waa la yaqaanaa cidda lacagta shisheeye qaadata iyo cidda dalka ku maamusha lacag shisheeye.
Waxa xilligan idinku qasbay inaad madaxweynaha jamhuuriyadda aad ka keentaan mooshin, macnaha maxaa idinku qasbay? Waxaad hadda adinka aad ku doodeysaan oo aad leedihiin madaxweynaha sababtaas baan kaga keennay mooshinka, maxay tahay?
Madaxweynaha dhowr sababood oo aan loogu dul qaadan karin inuu dalka madax kasii ahaado ayaa nagu kaliftay inaynu mooshinkan ka keenno. Midda koowaad waxa weeye khiyaano qaran oo aanu aaminsannahay inuu khatar ku yahay qarannimada iyo Waxa uu khatar ku yahay in dalkani uu sii ahaado dal madax bannaan.
Khiyaanada qaran maxay tahay?
Wuxuu u shaqaynayaa danaha wadamo shisheeye oo doonaya in dadka Soomaaliyeed ay ka noqdaan qabiil ka mida qabaa'ilka gobolka degan, halka ay hadda ka yihiin qaran madax bannaan oo United Nationska ku jira, halka aynu hadda laba dowladood oo Soomaaliyeed oo dad Soomaali ay madax ka yihiin, inkastoo mid ka mida dowladaha dad kale nala degan yihiin.
Xildhibaan Cabdifataax, warkaas hadda maxaa ku xaqiijinaysaa marka in qarannimada Soomaaliya la rabo in Markaasi dad la hoosgeeyo maxaa ku caddaynaysaa?
Wararkaa waxaa caddeeyey madaxdii kala qayb gashay wadahadallada looga xaajoonayo in madax banaanideena laga tanaasulo oo meel kale loo raro. Marka anagu uma baahnin, madaxweynaha waxaanu ka dalbanay inuu heshiiskaa keeno oo uu nala wadaago intaanaan ka keenin xilka qaadista.
Waa garta, heshiiskaas kee waay kii?
Waxaa jiray mooshin aan kuu dhamaystiray, waxaa jiray mooshin aanu keenay baarlamanka oo aanu ku dalbanaynay madaxweynuhu inuu maaragtay xukuumaddiisa soo dirsado ama ra-iisul wasaare noo yimaado ama doodba la furo lagaga doodayo, iyana ay xukuumadduna cid soo dirsato lagaga doodayo xiriirka ay Soomaaliya la sameynayso wadamada dibadda. Gaar ahaanna waxaanu si gaara u xusnay heshiisyadii uu la galay madaxweynuhu, uu la galay dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Waxaanu rabnay in faahfaahin dheeraada uu ka bixiyo madaxweynuhu. Arrintaa wuu ka dhaga adeegay. Taasina waxay noo caddaysay oo ay noo caddaysay inay wax ka jiraan sheegashooyinkii ay dalalka kale sheegeen, ujeeddada laga leeyahay hadda wakhtigan xaadirkaa in gobolka uu galo wadahadallo siyaasadeed iyo qaar dhaqaale oo lagu midaynayo. Marka taas dee caddayn intaa ka badan oo annagu aanu heli karaynay ma jirin. Mar haddii ay arrintaasi jirto oo khatar ay gashay madax banaanidii iyo gobonimadii ummadda Soomaaliyeedna, war aan ahayn in madaxweynaha mooshin laga keenaa ma yaalo si qarankan loogu dhiibo qof ummadda u adeegay, aan dad shisheeya u adeegin.
Waa garta, maanta xarunta Villa Hargeysa ayaad kasoo gasheen live oo saxaafadda xitaa waa nila diiday oo taleefanadiina live kasoo gasheen. Marka maanta maxaa ka hadlayseen waqtigaas?
Taasi horta waxay qeyb ka tahay ku xadgudubka xorriyadda shakhsiga ah iyo xorriyadda siyaasadeed ee xaqa u leeyihiin xildhibaanadu in ay ku shiri karaan meesha ay rabaan, in ay xafiisyadooda. Aniga xafiiskayga wuxuu ku yaalaa Villa Hargeysa. Maanta way ii suurogeli weyday leyrhka, inta dhowr jeer baa leyrhkana laga damiyey. Markii ay u suurogeli weyeen ciidamadu inay naga hor istaagaan oo aanu gallay Villa Hargeysa gudaheedii, ciidamadii madaxtooyada ilaalinayay amarka ka haystay madaxweynaha ee lagu amray inaanay noo soo sii daynin gudaha Villa Hargeysa, markii ay noo suuro gashay dood badan ka bacdi inaanu gudaha gallo, waxaa gaadhay ina laga jaro leyrkii oo aad garan karto jawiga maanta aad buu u kululaa, laakiin waanu u dhabar adeegnay. Waxaa ka mid oo kale in saxaafadiina loo diiday inay noo soo gasho ra'yigeega si aan ummadda Soomaaliyeed u gaarsiino. Taasina way dhacday, waxay ka liftay inaanu mobayladayada anagu iskaga soo duubno war saxaafadeedka aanu ugu talagalnay inaanu meesha ka soo saarno.
Maxaa ka hadlayseen markaas?
Waxyaalahaanu ka hadlaynay saddex qodob baa ugu waaweynaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inaanu cabirno oo aanu cambaarayno ra'yigayga ku saabsan, inaanu muujino ra'yigayga ku saabsan falalkii guddoomiyaha koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye xigeenka labaad ay waraaqihii ay soo saareen ay ku sheegayeen, ay amarada ku bixinayeen inaan lagu shiri karin hoolka Villa Hargeysa, inaan marka taa
Waa xildhibaanada labada dhinac bay ahayd oo xildhibaanada guud ahaanba iskhilaafsan inaysan ku shiri karin Villa Hargeysa.
waa
Marka sooma ahayn in haddii amarkii soo baxay labada dhinac, labada xildhibaanada hadda kala qaybsan oo qayb ka mid a adiga ka mid tahay?
ma xaqba uma laha. Eeg, horta marka hore qofka soo saaraya waraaqda waa inuu xaq u leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenada waa la yaqaanaa waxa ugu qoran dastuurka iyo waxa ugu qoran xeer hoosaadkaba. Xaqba uma laha inay ka arrimiyaan golaha shacabka iyadoo oo guddoomiyihii golaha shacabka uu xaadir yahay oo u joogo.
Waa garta, qodobkee diidaya?
Marka horta validity-ga yani ah waxa weeye inay u bannaan tahayba inay ka hadlaan ayaanu maanta meesha kaga hadalnay. Waxaa kaloonu kaga hadalnay qaabka ay u qornayd waraaqdu ee ay u ekayd waddankani yani inuu ku jiro nidaam dictatorship. Waxaanu dareemaynay inay qaab aada u qaldan tahay. Waxaanu dareemaynay in ay xukuumaddu waraaqda ka dhex hadlaysay oo aanay u madax bannaanayn guddoomiyeyaashii qoray go-aanadooda aanay u madax bannaanayn. Marka waanu waraaqdaa waanu cambaareynay. Waxaa kaloo aanu rabnay inaanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagno waraaq labaad oo ka soo baxday xoghayaha guud oo sheegaysay in mooshinkii buray. Taana waxaanu rabnay inaanu beeninoon ummadda Soomaaliyeed u sheegno in cadaadis lagu hayo qof kasta oo madaxa oo civil servant ah oo adeega bulsho ah oo ay ahayd inuu ka madax bannaanaado siyaasadda iyo siyaasiyiinta isku haya, in cadaadis lagu hayo, dowladnimadii Soomaaliyeedna ay kharibayso, waraaqaha isburinayaana ay ka soo baxaan waraaqdii shalay saxiixiisa uu ku qornaayo mooshinka uu ku qabtay, inay ka daba yimaadaan waraaqo kale oo la sheegayo in uu mooshinkii buray, iyada oo aanu burino guddoomiyihii golaha shacabka uu mooshinkii weli la yaalo.
Taana waanu kaga hadalnay. Waxaa kaloona kaga hadalnay cambaareyn ku aadan habdhaqanka dowladda ee ku aadan guddoomiyaha golaha shacabka, oo sida aynu wada ogsoonahayba ah qofka labaadee maamuus ahaan dalkan ugu sarreeya, in loola dhaqmo si ka baxsan anshaxa dowladnimo, oo sida la wada ogyahayba shalay loo diiday isagii askartiisaba, ilaa maanta loo diiday isagii askartiisaba in xataa raashinkii banaanka uga iman jiray ee loo soo karin jiray loogu keeni jiray meesha in loo diido oo uu soo geli waayo, in si isdaba jooga marna nalka laga gooyo marna loo sii daayo. Waxaa kaloonu cambaareynhaynay in loo diiday dadka uu isagu u baahnaa inuu la tashado ama uu muraadka ka lahaa siyaasadeed iyo dadkii isaga u baahnaaba in loo diiday inay arkaan. Marka taana waanu cambaareynayna oo cambaareyn baanu kasoo saarnay.
Waa gartay, waa gartay. Xildhibaan Cabdifataax, ugu dambeyntii mooshinka hadda madaxweynaha aad ka keenteen, dabcan xildhibaanadii golaha shacabka ayaa laba ugu kala qaybsamay, xiisadda siyaasadda dalka walwal iyo waxay geliseen iyo weliba in dadku ay imika u dhaga taagayaan waxa kasoo cusboonaan kara iyo meesha ay ku dambeyn karto. Marka bal maxay kula tahay mooshinkan hadda aad keenteen iyo khilaafka haatan taagan meesha ay ku dhamaan karto?
Moshinku haddii la ixtiraamayo dastuurka iyo xeer hoosaadka, waa inuu habraaci rasmiga ahaa maraa, waa in madaxweynuhu ixtiraamaa dastuurka iyo xeer hoosaadka, waa in golaha shacabka uu horyimaadayo eedeymaha uu ku eedeysan yahay inuu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo oo wuxuu isku difaacayo uu u sheego. Waa inuu aqbalaa cod buu ku yimi inuu cod ku baxo, waa inuu aqbalaa in Villa Soomaaliya aanay ahayn Villa Farmaajo. Villa Soomaaliya waa guri madaxtooye oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Muddo yar buu joogayaa, muddadaa yare uu joogaya inuu ixtiraam iyo ku jooga isagoo dastuurka ilaalinaya oo dhowraya oo shaqadiisa u gudanaya si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka oo aan ku tumanaynin xeerkii dalka iyo wixii loo igmaday. Marka anagu waxaanu rajaynaynaa moshinku inuu ku dhammaan doono sida sharcigu uu qabo in la mariyo, oo sharciga nina aanu ka weyneyn. Madaxweynaha wuxuu madaxweyne ku yahay sharciga, annaga waxaan xildhibaano ku nahay sharciga. Hadduu ixtiraami waayo sharcigana, cawaaqibka ka dhalanaya isagaa mas-uul ka noqon doona.
Waa gartay. Kaana wuxuu ahaa daawadayaal xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir, gudoomiyaha guddiga howlaha guud iyo weliba gaadiidka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada markaasi mooshinka ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo istuudiyaha barnaamijka Wardoon markaasi si toosa marti inoogu ahaa inagula sugnaa. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaa isla soo gaarnay. Maanta magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay tababar ku saabsanaa ka hortagidda guurka qasabka ah ee dumarka markaasi waalidiintu ay ku qasbaan. Munaasabadda waxaa ku sugnaa oo tababarka dhalinyaradaasi lagu siinayay culimo iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada, waxaana soo qaban qaabisay isla wasaaraddaasi dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ka mid ahaa agaasimaha waaxda shaqada iyo weliba tababarka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Abwaan Cali Sheekh Xaamud, oo markaasi ka dhawaajiyey in markaasi loo baahan yahay in dhalinyarada laga wacyigeliyo, islamarkaasina tababaro laga siiyo, iyo waalidiintuba in markaasi ay gabdhaha xilliga ay yar yihiin ku qasbaan guurka.
Horta barnaamijkan waa barnaamij ballaaran. Wuxuu ku fiicnaan lahaa barnaamijkan inay maanta waalidiinta halkaa fadhiyaan, aabbayaashii iyo hooyooyinkii inay halkaa fadhiyaan ayuu aad ugu qurux badnaan lahaa. Waayo waxa qasba ama wax dedejiya waa waalidka, laakiin dadkii la qasbaaya hadda la keen meeshaan, dadkii la qasbaayey ama gabar ahaato ama wiil ahaato ayaa halkaa fadhiyey. Marka waa ka rahalgelina dadkii la rabay in loo sheego barnaamijkan ma loo yeerin, laakiin insha Allah barnaamij xigaa loogu yeeri doonaa. Laakiin idinka fariin baa idin faraynaa ka wasaarad ahaan inaad ka wacyigelisaan hooyada iyo aabbaha. Marka hore ayaga aad ka bilowdid oo xaqiiqada aad taabsiisid. Qasab maahan adiga inay kugu timaado, ha sugin adigu wiil aad keeni doontid ma ahin, laakiin balshad inaad tidhaahdo hooyo iyo aabba inaad i qasabtid ma ahan. Keli gabadha keliya in la qasbaayo ma ahan. Wiilkaa laga yaabaa gabar uusan rabin in lagu qasbo, gabar uusan kaysan la yidhaha gabadha habaryartaada dhashay guurso, gabar kalena ma guursanaysa. Wiilka naftiisa ku imaanaysaa, ma ahan gabadha keliya ma aha. Ama isagoo waxbarasho rabo inuu sii wato in la yidhaahdo waxbarashadaadi waxaa ma aqaanin, waxaad dhashaa rabaa inaan arkay, guurso in la yidhaahdo.
Marka labada dhan bay ku imaanaysaa. Marka annaga labada dhan baan isku soo qaadaynaa in waalidiinta laga dhaadhiciyo, ama habaryarta ama eedooyinka ama yeeyada ama noocay rabta ha noqoto, in qof waliba mas-uul uu ka qaado inaanu fiicnayn guurka qasabka ah, guurka qasabka ah ama kan degdega ah labadaba. Sababtoo ah qasabka waa la soo arkay, inkastoo Soomaalidii hore ay ku dhaqmi jirtay, hadda wuu yaraanayaa, dalku wuu ku yaraanaya. Runtii haddaad fiirisaan wuu yaraanayaa. Maanta aabbayaasha wax bixiya waa wax aniga ila eg iyo wax iga sii yar waayo, sida macnaha culummada ay sheegayso kale. Dadkii hore waa yeelka ahaa waa awowayaal waayo. Anugu hadda hooyaday joogto, markaa gabadheeda bixinaayo, gabadheydaa bixinaan le, laakiin sida ayada tiraahdo macnaha may dhihi karto. Waxaan leeyahay hooyo waa laga soo tegey xilligaaga, adigu haddii lagu qasbay maanta gabadheeda lama qasbayo, waa dhihi karaa. Laakiin aniga haddaan waxba ogeyn oon idhaahdo hooyo bal saa yeelnaa, gabadhii way qaangaartee, war midkaas soo qabo adeerka, macnaha adeerka u tahay ku dar, waayahay aan dhaho, middaas waa midda la diidan yahay. Marka waxaan rabaa gabdhaha inaan qayaar gelino, waalidiinta in loo sheego. Inta aqoonta leh sida anigoo kale ah, waalidiintaas ma u baahna, ayagaaba aqoontii leh, ayagaaba fahmayo wacyigii iyo garaadka, markaa ma dhacayso. Laakiin inta kale oo isleedihiin ama miigii dhaqankii ay haystaan ay ku dhegan yihiin, ila waa la yaqaan, nin walba gurigiisa u yaqaanaa, qofkaas wacyigelinta gaarsii. Laakiin aniga waxaan isleeyahay 75% ama 80 aanan gaarsiiyo. Soomaalida wax ma qasabta hadda, sababta anigu gogol badanaan ka qayb galaa, anaa wax bixiyey, dad baa wax bixiyey, goobjoog u ahaa, idinkana markhaatigaa ka tihiin. Gabar saaxiibtaadoo la qasbaayo waa hal iyo labo, waa hal iyo labo. Marka sidaa darteed yaan annaga naftirkeena ka dhigin sida hadda uu sheekha sheegaya waddamada Yemenka oo kale iyo meelahaas waa jiraan macnaha dhaqaale inay ku xisaabtaan. Sacuudigana laga sheegaya qofka hadduusan dhaqaale haysan gabar maba guursan karaba. Waddamo waxaa jiro gabadha ninka guursato, gabadha hadday lacag lahayn nin ma guursan karto. Hindiyoo kale laga sheegaya waa inay gabadha maal leedahay, gabadha la guursan iyada waa inay maal leedahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annaga waddankeena noocaas ma aha. Dhaqankii miiga noogu dhib badnaa oo hadda gabdhahan ay ka sheekeynayeen in gabar gabar lagu bedesho, macnaha laba reer macnaha lagu dhiig joojiyo, in qof qof lala jeclaado. Maalan anigu wiilka aan adeer ku ahay gabadhayda waa la jeclaan karaa, laakiin gabadhayda haddaysan rabin inaan ku qasbinaa la rabaa. Runtii anigu
Simaha waaxda shaqada iyo weliba tababarada ee wasaaradda dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay tababar maanta markaasi ku saabsanaa ka hortagga guurka markaasi qasabka ah ee dhalinyarada waalidiintu ay ku qasbaan loogaga hadlayay. Dhalinyaro fara badan ayaa kasoo qayb gasho tababarkaasi ka qayb qaadatay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Waqtiga oo inoo saamixi waayey, warar kale oo inoo dhina idiin soo gudbin lahayn waxaad dib kaga heli kartaan ama aad ka daawan kartaan baraha aan ku leenahay, baraha ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube-ka iyo weliba wararkeena dambe oo ugu horeeya kan 5ta xilliga Geeska Afrika idinku soo wajahan. Guud ahaan barnaamijkii waa nageynta. Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaab ayaan xagga farsamada kaga mahad celinayaa. Kaamirada Faarax Maxamed Aadan Faarax Yuka ayuu ahaa, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullana barnaamijka waa idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono berita 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika, insha Allah, nabadgelyo.